Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka habeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kampala kaga qaybgalaya shir looga hadlaya sidii ciidamada dowladda ay la wareegi lahaayeen sugidda amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Hirshabelle oo si adag uga hadlay dagaalka Al-Shabaab xilli uu sheegay in looga adkaada dagaalka foolka foolka ahi. Hay-adaha ammaanka Muqdisho gacanta ku soo dhigay xubin Al-Shabaab oo lagu eeday in mootobajaaj uu ku wada walxaha qarxa. Xukuumadda Soomaaliya guddi u magacaawday samata bixinta muwaadiniinta Soomaalida ku xariman dalka Suudaan. Wasaaradda amniga Soomaaliya oo sheegtay inay waddo qorshe lagu xasilinayo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab. Jaamacadda Somaville oo abaalmarin guddoonsiisay dugsiyada kaalmaha hore ka gala tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN. Iyo WFP oo sheegtay xaalad bini'aadnimo inay wajahayaan dadka ka barakacay dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Arbaca, taariikhda ku beeganta 26-ka bisha afraad ee sanadka 2023. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahayn qodobada warkeena ugu waaweyn. Isagoo fidsana waxaa la diyaaraha Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyene Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kampala, halkaasi oo kaga qeybgalay shir madaxeedka dalalka ciidamada ee ka qeyb qaadanaya xasilinta iyo nabadeynta ee ATMIS. Waxaana sidoo kaleeto uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Kampala ama madaxweynaha Uganda, halka oo ay inta badan wada hadallo xoogan ay ku yeesheen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ee shirka ay kusoo bandhigayso sida ay uga go-an tahay inay la wareegtay ammaanka dalka dhammaadka sanadka ee soo socda. Madaxda ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ka arriminayeen hanaanka ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ay sida buuxda ugula wareegeen ama waa ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka dhammaadka sanadkan, iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay kaga qeyb qaadan lahaayeen howlgalada ee dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulayo guulaha isdabajooga ah ee geesiyaasha Soomaaliyeed ay kasoo hoydeen howlgalka xoreynta dalka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa xooga lagu saaray kulamadii ugu dambeeyay wada qaadanaya madaxweynaha Kampala iyo weliba waa madaxweynaha dalka Uganda iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si adag uga hadlay dagaalka Al-Shabaab, xilli uu sheegay inay Al-Shabaab looga adkaaday dagaalka foolka foolka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada Hirshabelle, waxaana uu sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan dhagarta ay maleegayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inta badanna howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle ay weli ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanadii ay dhibaatooyin ka geysteen Al-Shabaab dib ay u habeeyeen ceelbiyoodyadii ay waxyeelada soo gaarsiiyeen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu tilmaamay in haatan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan la doonayo in looga saaro deegaanada Hirshabelle.
Rafashada ugu dambaysay ku jiraan waa naflacaari, geedba maalin ay ku dhacayaan, laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in dhagartooda laga foojignaado oo habeen iyo maalin ciidamada geesiyaasha ay u diyaargaroobaan dhagar kastay maleegayaan. Niyad adeegaana ka helaynaa, waanaan dhammaystiraynaa haddii la raalli ka noqdo cadowga gooba ay ku hireen. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan adeegii bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Sidaad og tahay, ceelka waxay kala baxeen qalabkii bambadii ay kala bixiyeen, ay kala baxeen, horay u qaateen. Annaguna isla 24 sac gudaheedba qalabkaan soo gadnay, isla markii aan ceelkii samaynay. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan adeegii bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaano aada u fara badan oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay'adaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in mootobajaaj uu ku waday walxaa qarxa. Ifraax Xuseen Axmed ayaa warkala diyaara.
Ciidanka taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Dayniile kusoo qabtay walxaha qarxa iyo ninkii waday, sida uu shaaciyay taliska booliiska Soomaaliya. Howlgalkan oo si gaar ah uga dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hogaanka baarista dembiyada. Ninkan ay ciidamadu kusoo qabteen walxaha qarxa ayaa xilligaasi waday mooto bajaaj, waxaana magaciisa lagu sheegay Xasan Nuur Cali, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Ciidanka taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen hogaanka baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa maanta degmada Dayniile, gaar ahaan Warlaliska, ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Xasan Nuur Cali oo walxaha qarxa ku watay mooto bajaaj guduud ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska oo lagu baahiyey warbaahinta. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkan uu qirtay in uu rabay waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay ciidamaduna halkaasi ku qarxiyeen miinadii uu watay. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay xaalad adag ay ka taagneyd gudaha wadanka Suudaan, ayaa hadda waxaa lasoo warinaya in xukuumadda Soomaaliya ay guddi u magacaawday samata bixinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban gudaha wadanka Suudaan. Kusimaha ra-iisul wasaarahana ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, kaasi oo lagu magacaabay guddi ka shaqeyn doona soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku goodoonsanaa colaada ka taagan wadanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa warbixin shirka ka siiyey xaalada ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Suudaan oo maalmihii ugu dambeeyeyba hareeyey colaada sokeeye ee ka taagnaa wadanka Suudaan, isagoo sheegay in ay wasaaradda xiriiro kala duwan la sameysay diblomaasiyiin dowladda dariska la Suudaan si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee si ay si nabad ah ugu tallaabaan wadanka Suudaan, islamarkaasina ay xuduudda Soomaaliya ay ka howlgeliyaan xarumo dadka Soomaaliyeed ee loogu fududeynayo isu socodka. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa waxaa ku jira Abshir Cumar Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sidoo kale Fardowse Cismaan Cigaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xubin ayay kamid tahay ama xubnaha ayay kamid tahay. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa kamid ah, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo weliba dib heshiisinta ayaa kamid ah xubnaha la magacaabay. Sidoo kale waxaa kamid ah Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Sidoo kale waxaa kamid ah Marwe Khadiija Maxamed Diire, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa kamid ah Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka iyo weliba daryeelka oo xubinka. Sidoo kale waxaa kamid ah mas-uuliyiinta Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaa kamid ah Ismaaciil Cabdiraxmaan, isagana waa wasiirka howlaha guud iyo weliba guryeenta oo xubinka. Sidoo kale waxaa kamid ah wasiirka ama wasiir dowlaha wasaaradda amniga ee Maxamed Cali ayaa isagana kamid ah. Sidoo kale Xirsi Jaamaca Gaani, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xubinka. Sidoo kale waxaa kamid ah Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ergeyga arrimaha xuquuqul soo celinta. Markii aynu eegno sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa kamid ah. Dhanka kalena haddii aynu eegno, wasaaradda ammaanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado qorshe lagu xasilinayo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo qorshihii lagu xasilin lahaa deegaanada iyo degmooyinka laga saaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo maanta warbaahinta la hadla ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay wadaan qorshaha lagu xasilinayo degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay inay wadaan qorshe lamid ah qorshaha lagu xasilinayo degmooyinka iyo deegaanadii Al-Shabaab laga saaray ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanadooda si waxa uu tilmaamay in 17-ka degmo iyo deegaanadooda ay u baahan yihiin in iyaguna ay iska warqabaan si loo xasiliyo amniga caasimadda.
Waxaan soo wadnaa qorshe oo stabilizationka aan uga qayb gelayno oo dhammaystiran oo ah saddex qaybood: saldhig Meeshii uu ka jiray ee dayactir u baahan degmadii marka la qabto, haddii saldhig ka jiray dayactir maxaa ku baxaya u baahanta? Haddii degmadii, degmooyin badan oo aan ka waaweyn iminka degmooyinka jira oo u baahan iyaguna saldhig cusub in la sameeyo, iyagana muxuu ahaa qorshaan ka leenahay oo waa keenayna. Iyo tuulo oo iyaduna aan lahayn saldhig, iyadana waxa ku baxaya waxa ay noqonayaan, iyo degmo ciidankaan ugu talagalnay stabilisationka daraawiishta ee ka qaybgalaya xasilinta meelaha la xoreeyey. Waxaan kaloon rabnaa standard ay Soomaalidu ku heshiis tahay inay noqdaan dhismayaashaasi oo aan naloo yeedhino fursadda hadda nala siiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan iga mahad celiyo muxuu ahaa European Unionka, muxuu ahaa taageerada joogtada ah ee aad dowladnimada Soomaaliyeed mar walba la garab taagantihiin, ha noqoto dhinaca ciidamada ama ha noqoto dhinaca civilianka ah, oo runtii aan abaal badan ay ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Isgarabtaagga aad waqtiga adag ee ummadda Soomaaliyeed ku jirta aad isku garab taagantihiin sida ay uga bixi lahaayeen dhibaatada. Waxaan hadda wasaarad ahaan aada uga shaqeynaynay amniga caasimadda oo bishii Rabadaan wax weyn iska bedelay. Aan rajeynayno haddana inaan kasii muxuu ahaa kasii badino, oo runtii shacabka Soomaaliyeedna aada usoo dhawaayeen dadaalka ay ciidanka muxuu ahaa xasilinta caasimaddu ay muxuu ahaa ka geysteen caasimadda. Oon rajeynayno sida caasimadaha kale inay muddo dhow noqoto, dadaal badan dowladduna ay meelo badan oo magaalada ka mid ah u guuri doonto xarumo cusub iyo deegaano cusub oo magaalada ka tirsan. Marka degmadii Muqdisho waxay ka kooban tahay 17 degmo iyo saddex deegaan. Saldhigyada booliiska ee hadda ka shaqeeyaana kuma filna. Saas darteed waxaan naga codsan lahayn haddii ay suuragal tahay in aad muxuu ahaa qorshayaasha dambe noogu dartaan inaad qayb ka geysataan sidii stationno cusub degmooyinka, xaafaduhu way ballaadheen, qaar baa saddex degmo u dhigma, in aan si aanu u daboolno baahida amni ee ka jirta deegaanada ay ka kooban tahay magaalo madaxa.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in la xasilin doono goobihii laga xoreeyay Al-Shabaab, islamarkaana dadka halkaasi ku nool ay gaari doonaan adeegyada dowladda oo ka maqnaa in ka badan 15 sano.
Jaamacadda Somaville ayaa abaalmarin guddoonsiisay dugsiyadii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Munaasabad lagu abaalmarinayay iskuullada galay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad oo ka qayb galay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay qabanaysay idaacadda Kulmiye, sidoo kalena ay taabagelinaysay jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iskuullada kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad galay ayaa waxa ay kala yihiin Alnashaad, Nagayle iyo Al Anwaar, kuwaasi oo kasoo gudbay 32 iskuul oo loo qabtay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Munaasabadda abaalmarinta iskuullada waxaa kasoo qayb galay madaxda jaamacadda Somaville, agaasimaha idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale macalimiinta iskuullada guulaystay. Mas-uuliyiinta jaamacadda Somaville oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markasta jaamacadda Somaville ay u taagan tahay horumarinta aqoonta.
Maanta waxaan ku madalsaneen tartankii noo soo gabagaboobay in abaalmarintiisa la bixiyo. Sida uu soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda, asaga ayaa dhahay dib ha loo dhigo oo bacdalsoon ha laga dhigo wixii abaalmarina insha Allah. Marka jaamacadda Somaville iskuulladana marka horena asxaabay ahaayeen, haddana waxaa waaye tartan iyo in iskuulladii lasoo dhex galo systemkiisu bedelay. Marka mar walba waa idin soo dhaweyneynaa. Maanta waxaan u joogna waxay tahay abaalmarinadii inaan meeshan kusoo bandhigno, iskuul kastaana meesha maanta inta lagu abaalmariyo hadduu Ilah yirahdo insha Allah.
Sidoo kale agaasimaha idaacadda Kulmiye oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ay tartanka u qabteen ay ahayd sidii ardayda Soomaaliyeed ay u soo saari lahaayeen. Ustaad Cabdisamed Yuusuf oo ah maamulaha jaamacadda Somaville oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi. Dhanka kale agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen tartanka, isagoona u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka.
Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo runtii jaamacadda Somaville oo aan ognahay heerka jaamacadaha dalka meeshay ka joogto, jaamacadda ugu wanaagsan abaalmarintaas haysata, weliba hal mar aan ahayna dhowr mar oo isxixiga ayaa u istaagtay, dhexdan u xiratay runtii in barnaamijkaas ay taabageliso oo qabato, idaacaddana la fududeyso. Waan uga mahadnaqana runtii, la-aantiin barnaamijkan ma socdeen jaamacadda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo dhammaan iskuuladii ka qayb galay.
Oo aqbalay barnaamijkaas inay ka qayb qaataan. Si gaarana waxaan rabnaa ugu hambaleeyo saddexda dugsi ee halkan nala fadhiya, Alnashaad, Nageyle iyo Alanwaar, oo kaalimaha koobaad, labaad iyo saddexaad kala galay. Micnaheedu maaha dugsigii laga badiyay inuusan aqoontiisa liidato, laakiin waxa weeye tartan marka la yidhaahdo, kolley laba tartan, laba faras hadday tartamaan mid baa badiya. Marka un dadaalkii ayaa halkiina kasii qaadeen. Waa idinku dhiirigelinaynaa hadduu Ilah yidhahdo inaad dadaalkiina halkaa kasii wadaan oo sanado dambena isku nimaano, annaga iyo Somaville oo wada soconna Ramadaanka dambe hadduu Ilah yidhahdo inaan isku nimaano.
Qaar ka mid ah macallimiinta iskuullada guulaystay oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdii lagu soo gunaanudayay tartan aqooneedkii soo socday bisha barakeysan Ramadaanka ay iska kaashadeen raadiyaha caalamiga ah ee Kulmiye iyo jaamacadda Somaville. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aan usoo dhawaynaynaa tartankii soo socday Ramadaankii oo 32 iskuul ay ka qayb galeen. Yaa waxaana ka mid nahay iskuulladii saddexda iskuul ee markaa kusoo kala baxay koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Tartankan oo ahay tartan aad u qiimo badan, isla markaana annaga ka iskuul Nageyle ahaan noo ahay tartan muhiim noo ahay, maadaama aan tartanka dugsiga sare idaacadda Kulmiye qabata aan 5 sano kasoo qaybgelaynay, sanadkaana ay noo noqoto sanadka u horreeyo kaalinta labaad aan galnay. Insha Allahu tacaala sanadaha xigana aan rajeynayno inaan koobka qaadno.
Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardaydii iskuulaadkii 32dii iskuul ahaa. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo na soo gaarsiiyey meelihii ugu dambeeyey kaalinta saddexaad inaan naqanay. Waxaan hambale leeyahay oo aan u mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdinuur Axmed Caray oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Somaville oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Somaville ay markasta u taagan tahay sidii ay u horumarin lahayd waxbarashada iyo ardayda Soomaaliyeed.
Munaasabadda maanta meesha aan joogno ee aan rabno inaan qiimayno, waa ogtihiin dagaal haddii la galo ama kubad ha la cayaaro ama wax kale ha la sameeyo, waa khasab in la kala guulaysto. Maxaa yeele magaca loo bixiyey waxaa la yidhi tartan. Tartan macnaheedu maxay tahay? Waa orod, wixii la rabaa lagu tartamo. Laakiin meel waxaa jirta loo socdo oo qofkii gaara ama taga uu qaadanayo wixii meeshaas lagu abaalmarinayo ma lagu bixinayo. Haddii la ordo waa la hubaa dadka hal meel ma wada imaanayaan. Magaaladan marathona laga ordi jiray, waxaa laga soo ordi jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Warmaxan agteeda ilaa Istaadiyo Muqdisho. Dadka inta u dhexaysa Warmaxan ilaa iyo Istaadiyo Muqdisho ayaa midba meel soo maraya. Qaarkood waxaa laga yaabaa dhexda inay kusoo dhacaan, qaarkoodna inay soo gaaraan meeshii la rabay ay yimaadaan, qaarna waxaa laga yaabaa saacado dambe inay yimaadaan mar lagu kala baxay wixii loo tartamayay. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u hambalyeeyo dhammaan 32dii iskuul ee tartankan soo xaadiray, ka qayb galay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa guulaysateen, 32du waa guulaysteen.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha dhammaatay ee Ramadaan ay qabanaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay taabagelinaysay jaamacadda Somaville, su-aalahana ay soo diyaarisay jaamacadda, ayaa waxaa ka qayb qaatay 32 iskuul, kuwaasi oo ku yaala gobolka Banaadir, iyadoona ugu dambeyn kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay ku guulaysteen iskuullada kale ah Alnashaad, Nageyle iyo Al Anwaar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Hay-adda WFP ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in xaalad bani aadanimo ay wajahayaan dadka ka barakacay dagaalka ka socda Suudaan. Jacques Davis oo ah sargaal dhanka isgaarsiinta u qaabilsan hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhaqaale deg deg ah si loo caawiyo qaxootiga Suudaan ee soo gaaray Jaad. Wuxuu yidhi, halkan xaalad adag ayaa ka jirta, waxaana dhammaan dadku ay ku dhow yihiin in xaaladdu ay si kale noqoto, ayuu Davis u sheegay Al-Jaziira isaga oo ku sugan meel sidaa kaga fogeen gudaha wadanka Suudaan oo Jaad dirisla. Wuxuu yidhi, hadda waxaan raashin u qaybinay 1200 oo qof.
Qaybinta ayaa socon doonta ilaa beri, waxaana u baahannahay maalgelin ballaaran si aan usii wadno quudinta dhammaan dadka halkan jooga, ayuu yidhi. Haddii aynan helin maalgelinta, waxaa khatar geli karaysa xaaladda qaxootiga ee gudaha wadanka Suudaan, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey Jacques Davis. Muddooyinkii ugu dambeysay waa xaalad adag ayaa ka taagneed wadanka Suudaan, iyadoo iminka lasoo warinayo in 48 saacadood oo xabad joojin ah lagu dhawaaqay. Warkii habeen idaacadda Kulmiin waa naganta. Idaacadda Kulmiin waa naganta. Idaacadda Kulmiin waa naganta.